Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah maamulka nabadiidka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ku dhawaaqay kulan degdega oo ay isugu yeereen golaha wasiirada ee isla maamulkaas. Haddaba kulankaasi muxuu ku saabsan yahay, muxuu sadaaran yahay? Waa xog muhiim ah oo ka timi halkaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, welibana uu ku dhawaaqay hogaamiyahooda Ciro. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, waxaan arkaya muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan xaqiiqooyin fara badan bannaanka aan soo dhigay, hal iyo laba qof walowba aan aada iyo aada ugu mahadinayo dadka dhammaantood inay waxa runta iyo xaqa ay si toosa u fahmeen, laakiinse waxaan rabaa intii commentiyada ama messageyada soo qorisay iyagana inaan ka dabageeyo. Senator Saynab Tiimbiye ayaa iyadana si toosa ugu sheegtay beelweynta Warsangeli inay dhul keenaan. Waxay sheegtay in 50-50 ay dadka ay ku wareeriyeen, laakiinse maanta in looga fadhiyo dhulkii. Bal iyadana muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago si ay cashar ugu noqoto dadka maanka gaaban oo moodaya in dadka la kala dilayo ama meesha fidno laga shaqaynayo. Waa tahay, haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lalis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadna muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada haddaba. Jumca mubaarig, asalaatu cala alxabiib. Aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad xogta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland aan idinla wadaago, kadib ayaynu xaqiiqooyinka oo dhan baynu dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdalle Carab Sandheere, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin amni ka wado qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay sidii uu xaalad abuur uga samayn lahaa Somaliland, gaar ahaana bariga gobolka Sool, halkaas oo dhowaan lagaga dhawaaqay maamul ku fidsan ilaa iyo Sanaag Bari. Runtii hadalkan waxa uu ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, waxa uuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu fawdo iyo qalalaaso iyo dagaal cusub uu hor leh u gelin doono. Waa Somaliland waxa ay sheegatay in weli iyadu ay ka taliso qaybo ka mida gobolka Sool marka laga reebo qaybo kale weliba dhinaca bariga ah. Haddaba isku soo wada duuduub, Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in kulan deg dega maalinimada birita oo Sabti ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu yimaadaan golaha wasiirada, meel kasta oo ay joogaana inay ku soo xaroodaan gudaha Somaliland, haddii ay maqan yihiin iyo haddii ay joogaanba. Ciro ayaa sheegay in kulankan looga arinsanayo xaaladda cakiran ee degdega ah ee dalka kusoo biirtay, taas oo macnaheedu uu ugala jeedo maamulka cusub ee lagu dhawaaqay waqooyi bari, kaas oo weliba laga yagleelay dhankaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood ee XSC Khaatumo. Waa tahay, haddaba in yar aynu dul istaagno arrinta weli cajiibka leh ee la isweydiinayo ayaa ah nimankaas waqooyi ama maamulka Somaliland ilaa iyo hadda waxay ku haminayaan in Sool iyagu ay ka taliyaan oo ay gacantooda ay ku jiraan. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtan ugu caddeeyo dadka doonaya dadkaasi nabad bay rabaan ama wadahadal ha lala galo ama waxaan ha lala furo, iyaga ayaa afkooda isku soo xidhaya, sababtoo ah waxa uurka ku jira ayaa afka kaaxada. Mar haddii ay weli aaminsan yihiin inay Sool ay ka taliyaan, welibana qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan, halkee nabadi taallaa marka?
Nin soo diyaar garoobaya, ciidamadiisii tababar ay ku maqan yihiin, maalin kasta kule anaa kuleh, anaa kuu taliya, Somaliland bay ka mid tahay meel heblaayo, halkan Sanaag waa Somaliland, mar walba afka kugu haya oo weliba xataa kugu qarwaya, nabadi halkay ayay taallaa? Runtii waxa ay ila tahay aniga, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxa soo socda ayaa weyn. Waxa ay damacsan yihiin nimankaas maamulka Somaliland iyo weliba hadaladooda, ujeedooyinkooda, ficiladooda ayaad ka dareemaysaa in nimankaas in nabad la wada qaato, in la kala saxiixdo, qolo kastaaba xadkeeda ay saxiixato, reer Waqooyi Barina intaas aysan soo dhaafin, maamulka Somaliland iyo nabadiidkuna intaas aysan soo dhaafin. Laakiinse waxaan filayaa weli laysma gaadhin. Haddaba waxaynu suganaa kulanka degdega ah ee ay ku dhawaaqeen waxa ay ka soo saaraan iyo weliba tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan. Waa tahay, haddaba aynu ka gudubno una soo laabanno dhankaas iyo Senator Saynab Timbi. Runtii hadal xaqa oo cajiiba ayay ku hadashay. Waa marka koowaadee muuqaalkeeda aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Qoladii Maakhiroo timiyo 50-50 lahaydna, war dhulkii baa laydinka rabaa idinkan. Dadkana dhulkoodii waa xoraysteen, waa aragtaan saan u fadhinno, xiiqnay annagana mas'uuliyiintayadii ka yimi Xamar 50 baa nagu wareeriseen. War markan waa markiiniiye, waddankii baa laydinka rabaa sidii lagu tegi lahaa.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila daawateen. Bal mar kale aan idinku celiyo. Waxaa laga yaabaa dadkii qalbiga adkaa ee gaasta cabi jiray, munaafaqadda iyo dadka iska horkeeni jiray in ay yaro mashquulsan yihiin. Bal mar labaadna aan idinku celiyo.
Qoladii Maakhiroo timiyo 50-50 lahaydna, war dhulkii baa laydinka rabaa idinkan. Dadkana dhulkoodii waa xoraysteen, waa aragtaan saan u fadhinno, xiiqnay annagana mas'uuliyiintayadii ka yimi Xamar 50 baa nagu wareeriseen. War markan waa markiiniiye, waddankii baa laydinka rabaa sidii lagu tegi lahaa.
Waa tahay, haddaba aynu ku soconno, welibana si toosa aynu ugu soconno oo aynu ku durdurino. Waxaan filayaa in aad wada garanaysaan Senator Saynab Timbi. Waxay ka tirsan tahay dowladda ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay si toosa oo cad ugu sheegtay reer Sanaag ama beelweynta Warsangeli inay ficil ay la yimaadaan oo aysan riwaayad iyo qosol qosol iyo khiyaali iyo 50-50 aysan la imaan. Senator Saynab waxa ay sheegtay in lagu wareeriyey dadka 50-50 iyadoo aan dhul lahaynin. Senator Saynab waxa ay sheegtay in dadkan ex SSC Khaatumo ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo ay tashadeen oo ay dhulkoodii nabadgelyo iyo barwaaqo ay ka dhigeen, oo xilligaas oo ah 12-kii habeennimo ama 6 saaco habeennimo ay fadhiyaan halkaas, welibana taasi ay markhaati ka tahay nabadgelyada ka jirta. Saynab waxa ay sheegtay in maanta iyo shaqo ay kow u tahay reer Sanaag, lagana doonayo inay dhulkoodii ay la yimaadaan. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Hal xabo oo beena ama boonboonina oo aan ku daray ma jirto hadalka Senator Saynab. Waa tahay, haddaba in yar aynu dul istaagno. Maxaan u soo qaatay muuqaalkan? Waxaan u soo qaatay, waxaa jira dad qalbiga ka buka, laakiinse dhinaca jismiga, wejiga, dharka, bini aadanimada inala mida, laakiinse qalbigoodu uu daxalaystay, qabiil ka buuxsamay, sidii qabiilka laysugu diri lahaa, sidii munaafaqad looga shaqayn lahaa, sidii balaayo iyo baas aan jirin loo abuuri lahaa. Runtii Saynab hadalkeedu waa hadal xaqiiqo ah. Bil dhan ayaa Laascaanood shaqadii doorashada iyo howlo fara badan oo la qaban lahaa lagaga mashquuliyey 50-50 aan waxba lahaynin. Waa xaqiiq weeye. Matalan, marka aad maanta aad doonaysid in aad ganacsato oo aad haysatid lacag $500, intaad ula timaadid qofka bakhaarka haysta Ama kataajirka ama shirkadda ama inadeerka ama qof faamligiina ah ayaad leedahay, "Niyahow, 500-taa baan haystaa ee wax iigu dar, inaan ku ganacsado ayaan rabaa." Laakiinse adoo madhan haddaad soo istaagtid, aan dhaqdhaqaaqin, aan wuxuun keenin, xataa 200 xataa la imow si loo arko nin dadaalaya oo firfircoon inaad tahay. Laakiinse reer Sanaagow, maxaad la timaadeen? Maxaa wax laydinku daraa? Maxaad 50-50 hadda aad ku qaadateen? Maxaa bisha dhan howlihii dhammaa iyo golihii baarlamaanka lasoo afmeeri lahaa, lasoo xuli lahaa, la dhaarin lahaa? Maanta hawshu si nabada oo toosa ayay u socon lahayd. Aana mid idinku daro, dadka maanta danaysan reer SSC Khaatumo ma aha ee idinka ayaa maanta danaysan, sababtoo ah reer SSC 2 sanay jireen maamulkooda waka golo wasiir, baarlamaan, dowladdii hoose, cashuuradii, wadooyinkii, mashaariicdii waa ku macnaha ma ah maamul hadda la aasaasayo. 2 sano ayaa si toosa hadeerto u buuxsantay, wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Bal idinku maxaad la timaadeen? Hal saldhig ma haysaan, dowladda hoose idin haynin, gobol bayna haydin, magaalaydin haynin, calan bay xataa calanka meel uu ka taagan yahay oo maanta la leeyahay halkani waa xafiiska Maakhir State ma jirto. Baran kuma taalo oo dhammaan gobolka Sanaag ilaa Laasqoray soco, Ceerigaabo, ma arkasid meel uu calankaasi uu ka baban yahay oo wax lagu gorgortami karo. Haddaba runtu way qadhaadhahay. Waxaa fiican idinkuna maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii dhacayba way dhaceen, qadarullaaha wamaa shaaa facal. Macnaha qadartu marka ay dhacdo lama yidhaahdo maxay ku dhacday. Hadda wixii way dhacday, hawshii waa la soo gebagabeeyey, wixiina way isku dhammaatay. Maanta waxaa laydinka fadhiyaa inaad dhexda xidhataan oo aad shaqaysaan, inaad dhexda xidhataan oo aad degmooyinkiinnii iyo gobolladii aad tiraadeen waanu haynaa inaad keentaan. Dekad ayni gacanba ku haynin baad leedihiin waanu haynaa, gacanba idinkuguma jirtaba. Laas Qoray maxa gacanba kumaba haysaan? Ma magacunbaad macnaha iska sheeganaysaan? Inaad keentaan baa la doonayaa dekadaas. Dhammaan degmooyinka maqan ee ka maqan waqooyi, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa laydinka fadhiyaa sidii aad ku keeni lahaydeen. Haddaba haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan igaga tegayaa tan iyo tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.